Magaalada Laanqeyrtuu fadhiyey, uu jabhadeeyey. Cabdiraxmaanna maalintaa Finland ayuu $7,000 ka qaadayey inanka yaree laga tahriibiyo, oo waxa weeye dee uu kacaankii dumay dul fadhiyey. Horta Ilaahay baa kala bixiya, oo qof waliba halku qarannimada iyo dowladnimada ka taagan yihiin Ilaahay baa kala bixiya. Cabdiraxmaan maalintii haddii qaran baad kasii sheekaynaysaaye ay Somaliland ugu darnayd ee ciidankeedu saraakiishu la qabqabanayay, la rogayey, Cabdiraxmaan buurta saacad buu ku kala diri lahaa hadduu yidhaa kala yaaca. Xaridhaka buura qudhaataa ku filnaa iyo Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheere. Cabdiraxmaan Caddo Guda muu fareen warqad. Horta nin waliba qaranka meel buu ka taagay markay qaran noqoto. Damaca reernimo marka laga taga, halkan ii dhig sheekada qaran markay noqoto. Ina Biixi Abiixinihiisu dibadda usoo saaro, wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa bad." Kana wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa ictiraaf. Adiga iyo headquarterka Addis Ababa iyo dadka saaxiibka la tayba ku dhawaaqa." Labadii nin jug iyo jug, cal meeshaada joog. Halkan anfariir baa ku dhacay oo waa kuwa hadlila, adna sawir baad sheegaysaa. Maqaamkan lagu qaabilayna Nuux Taani baa tegi jiray, oo taliyaha Nuux Taani ayaa u tegi jiray. Sheekadana Nimcaan baa inta yar soo qurxiyey oo yidhi taliska bilayska madaxweynihii Somaliland baa idinku soo booqanaya. Taliyihii militariga Itoobiyana salaan buu bixiyey. Salaantana waxay madaxweyne quraata inuu qaatoona Nimcaan meeshaba taagnaanine barotokoolka dee ninkii meesha kasoo shaqeeyey xaguu u dhaqaaqay, isagaaba ka madaxweynaha kaarbidka soo diyaariyey. Marka horta waxa weeye habkii qaranka waa qaabka loo tago iyo cidda soo dhista. Somaliland oo dhan way isla ogtay xukuumadda dhisani noocay tahay. Cabdiraxmaanna adduunyaa hor carartay, waa nin aad u adduunyo jecel. Xaajigaanu saaxiibkanay Cabdiraxmaan waa nin adduunyada aad u jecel oo aad adduunyada u jecel. Maalin talo qof yar dhibaataysan xanuunsanayo Ramaax lacag u weydiiyo, $2,000 buu dhiibay. In badan markuu Ramaxtaba socday. Marka horta Cabdiraxmaan waa nin adduunyo jecel oo ninka intaa waan isla garanaynaa, oo waa dee intaa aniga Cabdiraxmaan waan isla garanaynaa, oo dee laba nin oo saaxiibo soo wada shaqeeya baanay, bikulli ixtiraam, anuu cay aflagaadatoona u geysanayno. Cabdiraxmaan waa nin adduunyo jecel. Marka Kenya uu tegey dhaqaaluu raadiyey, Gadar buu tegey dhaqaaluu raadiyey, Imaaraad buu tegey cisbitaal yar buu soo helay iyo yaroo Sooriyaayo inay warqadda cas ku siday oo la yidhaahdo macasalaameyn xaqul macasalaama iyo shandad yaroo madoowa kasii horeysay. Gadar waxay tiri Oktoobar igu soo noqda. Dowladdii waxaa la odhanaya cisbitaal yar noo dhis, dhowr guri askartu leedahay noo dhis. Marka guriga saa loo yimaadana Cabdiraxmaan wuxuu odhanayaa afar lixdii Cali Abukor yaa qandaraaskan lagu qoraya, yaa qaadanaya, waa laysku laynaya. Waxbaa lasoo helay, cusbitaal baa lasoo helay, wuxuu ku kacayaa 5 milyan. 5-tii milyan see loo kala qaybinaya? Eeg, xukuumaddii Siilaanyo waxay ahayd xukuumaddii maalgashiga, xukuumaddii ina Biixina waxay ahayd xukuumaddii sovereigntyga, yacni in adduunyada la tuso xataa safiirka Maraykanka Somaliland inay yes iyo no odhan karto oo ay madax bannaani iyada xora ay leedahay. Xukuumaddiina Biixaa laga hela, hadday tahay hay'ada caalamiya, international community-ga, Soomaali dhexdeeda Somaliland inay xortay xukuumaddii Muuse Biixaa laga hela. Cigaalla dibidhis buu lahaa. Daahir Riyaalan dhaqdhaqaaqii amuuraha dibadda ayuu aad u lahaa. Markay weliba tugtugta noqoto tii Muuse amuuraha dibadda aad uga xariifaydo, ilaa Maraykan bay gaadhay oo meelo waaweyn baa lasoo gaadhsiiyey. Xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyeyna runtii dee Axmed Siilaanyo kale 51 dowladood buu la kulmay. Number 10 Downing Street, madaxweynaha Ireland, madaxweynaha Ingiriiska, 51 dowladood. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu taagnaa Turkiga, oo madaxweynaha Turkiga iyo qasriga lagu soo dhaweyn jiray. Waxay ahayd issue kala madax bannaan. Hadda waxaad moodaa in fistula dhacay, political fistula, isku furan siyaasadeed. Isku furankaa waxa kow ka ah waxaan iswada dhex yaaqaya hay-adii soo inagu dhex jirta oo maaragtay dad fara badan oo markii hore xaggaa nagala shaqayn jiray oo duruufta inagu kaliftay inay weli wixii dhex qaadayaan. Dowladda siyaasadda amuraha dibadda oo halka Imaaraad Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadli jiray, yacni howlashii Imaaraadka loo weydiisanayo dowladdii in Majeerteen iyo Somaliland wada hadlaan, Maxamuud Saleebaan iyo Somaliland. Yacni waa heerka nololeed bay tiri islaantii carabka lahayd baa lagu yidhi heerka nololeed hadmaa la gaadho say tiri intaad hurudaa loo habeen guda. Markay airportka kasoo degaanna waxay odhanayaan intaad hurudaa loo habeen guda. Waxba ka fahmi maysaan, waxba laga fahmi maayo shaqa islaameedka runtii, waxba laga garan maayo siyaasadda political autism. Shacbiga Somaliland waxba ka garan maayaan political baahani, cidii wax ka garanaysaa ma jirto. Cisbitaal noo dhisa, yacni marka cusbitaal la dhisayo Maama Adna ayaa weydiisan jirtay in cusbitaal loo dhiso qaranka. Markaa Maama Adna Aadan baa xukuntaa.
Adna Aadan dhulkana Cigaal bay weydiisatay, cisbitaalkana caalamkay weydiisatay. Cabdiraxmaan Imaaraad buu 12 18 habeen hurtay, wuxuu cisbitaal baa laynoo dhisaya. Siiraanyana habeen buu ku maqnaayo, wuxuu yidhi 250 milyan oo maalgashiya oo Jabuuti iyo Geeska Afrika dekada ugu weyn baynu noqonaynaa. Habariba ayaankeed bay gudaan, ragguna ayaankeed bay gudaan. Heeg markaa islaantii gugeeda roob helay waxay tihi dadkuba wagagac cusbitaal. Markay qoladan cusbitaal soo heshona wagagac. Seedigeen markuu sooriye gadar ka soo siiyana, iyagana Oktoobar kusoo noqdaa la odhanaya, waxay odhanayaan wagagac. Ma idinkaa fahmayba? Abi marka laga yimaado waan fariir kusoo ridana, sida ragga xiniyaha wax la saari maaye oo la odhan maayo ictiraaf keene, waxaa la odhanaya jawaabi ma jirte, wagagac. Xukuumaddan waxaa la yidhahdaa lix sawira iyo kamarad iyo ibombooni slow motion iyo codka igu duub, aan sii socdoon soo socdo. Idina ma inaan weydiisaan ictiraaf maahe, waxaa inaad tidhaahdaan heesta airportka la sugtaan oo hablaha hidaha iyo dhaqanka xidhan u dirtaan oo tidhaahdaan sii jeedso, soo jeedso, waa lagu sawirayaaye, sii jeedso, soo jeedso, waa lagu sawirayaaye. Anigu heestaasaan u qaadi lahaa. Daanbay ma tumeen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland weli miyaga fahmayba? War xukuumadda waxaa la yidhaha sii jeedso, soo jeedso, waa lagu sawirayaaye, sii jeedso, soo jeedso. Maxamed Saleebaan baad isla soo sawirtay ama jeerteen? Sii jeedso, soo jeedso, waa lagu sawiray. Dadkan waxaan yaryareen joogaa, kan yaray dhukuran wuxuu wataa lix, ka kale ee hablaha ku yidhahan kugude ballan ii qabta wuxuu wataa lix kamaradood. Odaygu 12 buu leeyahy. Haddaa maqlaysaan meesha markaa sawir iyo baahi baa la yidhahdaa. Waa Adna Aadan baahidaa la sawiraa, waa la qaadaa. Marka airportka laga soo degayna waxbaa la sawiraa. Marka waxaana daydaysanan waxba ka garan maaye. Muuse waxaa loo qaaday saxarow sidani ma sax baaye? Tan waxa u qaadaan sii jeedso, soo jeedso, waa lagu sawiray. Jooga muqdheer baa la yidhaha xukuumaddeena. Sii jeedso, soo jeedso, waa lagu sawirayaa.
Halkaa dhex gala hadal wadaag. Waxaan arkayay maanta nin waxa weeye Itoobiya jooga oo meel cidlaa cidlaa.
Uu ka go'ay baan u malaynaya. Marka horta waxa weeyaan waxaad daydayeysaan aagga ma yaalo walaalayaal. Anigana ii soo duceeya, dhakhtar baan iskaga jiraa muddo sanadaan fasaxaysaan idiin sheegay. Caawa baryo fara badan baan runtii ku imi, hadal taaguma hayo oo nin hadal daayay baanay. Abtigay Muuse Biixina waxaan leeyahay in adeero cafisi musaamax baynu kalanay. Xaal kaa bixin maayo inaan kursiga kaa dejiyo oo magacayga iyo ilmahaygaba sumcad muu hele haddaanan kursiga kaa dejin. Laakiin qaranku uu kuu xiisay, anigu kuuma darsan. Qarankuse waa kuu baahday, waa kuu hoogo, waa kuu dhiigay. Haybadii iyo karaamadii qaranku way kuu hoogtay. Waxa weeye xaashaa nin libinkaa xistii xumihii waayaabo nin ragga wax ka yaqaana baanay, rag iyo rabbiba yaqaana baanay. Adiguna nin ragga wax ka taqaano, rag iyo rabbiba yaqaana baato. Jaamac Shabeelo 7 sano ku caayayay, habeen baad ku dhaaftay. Nin rageed baatay, caano geel soo cabay oo ragga wax la qaybsaday oo sax iyo qaladka kala garanaya oo siinka iyo saadka kala garanaya oo ka abaal kuu guday iyo ka ku duqeeyeyba intaba garanaya. Abtii inagu cafi iyo musaamax baynu kalannay, cafi iyo musaamax. Laakiin maxaad kursiga uga degtay ku odhan maayo, anaa kaa dejiye abti. Ilmahaygu inuu magac yeeshaan kaaga dejiye. Hooyadaa cadar reerkooda inaan la odhan weligood kursi may korin baan kaaga dejiyey. Abtiyaashaa inaan la odhanin ma geeyaan baan kaaga dejiyey. Gob baa ku dhashay kursigayda oo fuusha, gobtina noocaasay noqoto, kaasaa naga noqda. Waayaha iyo duruufta isku kembeegay 30 sano markaanu qaraacayno dhiikarku nagu yaraaday. Abti wax kale ma jiraan, innaga cafi iyo musaamax baynu kala nahay oo aynu isku saamaxaynaa. Aakhirana jannadan anigu kugu duceeyey, adduunyadana cisiya karaamaad kaga tagtay iyo libaaxnimo intanago oo raggaad ka adkaatay. Aniga ku legdi kari waayo 7 sano kula daalaadhacayo, aakhirkii ku legday. Muuse Biixi daaroodoo dhan baa waxa weeye intaan ogayaad ka qaylisiisay, Soomaali o dhan baad ka qaylisiisay, Jabaan iyo China iyo Jabuuti baad habeen isku dartay. Nacallaa shaydaan ku yaala, nin rageed baad tay. Raganimadana aynu isku jiidhnay oo anaa kugu dhalay, rag baa tay. War waxaan ku yidhi haddaan maanta fadhihi laana banka qool caday waad iga leexan layd, igumaad xidheen. Nin karaama laatay oo haybada oo raganimada wax ka garanaya. Jaamac Shabeel baa lagu yidhi aan soo qabanno, askarta ku yaacdo saa tiri ayadde miyaana maalina baa lii gedin. Kanna wuxuu yahay waa adigaa garanaya. Waxaan warbanka qool caday ka leexo, reerkii reer Gabdoon ha beeraha ka baabiine. 8 askar uu soo diray. Inaydaan isku raganimo ahayn horta taasaa qiraysee, raganimada Allaa ku siiyey, abaysaad isaga celisayna waa la garanayaa. Ilaahay baa raganimada kuu dhaliyey oo annagaa kugu dhalay. Raganimaday raggu isku dhaafeen, gobonimaday raggu isku dhaafeen, gunta iyo gobtuna meel ma wada joogaan. War ninka aan ka dejiyeyna gob buu ahaa.
Ninka aan saarayna walaahi oo bilaahi oo tallaahi gun buu ahaa. U kala qira ragga. Caawa haddaan dhintana intaasaan idinkaga tegaya, laakiin inaan gob ka dejiyo on gun saaro magacaygaa ku jiray, anoo Garxajisa inaan darajo gaadho oo aan ilmahayga loo faanin ayaa ku jirtay. Duruuf baana tidhi, waanaan ku faraxsanay taa. Su-aal kale.
Caaqil, anaa su-aal ku weydiinaya. Caaqil, maanay ahayn maadaamay xukuumaddu cusub tahay, waxay joogtaa maanay sanad gaadhayn, inaynu cagta u dhigno oo aynu sugno 2 sano, 3 sano aynu sugno ugu badnaan?
War sawirkii Ciraa kuu saarane, cagta maxaad u odhan weyday in abeesa u dhig adeerkiyo reer Samatara? Cagta maxaad u odhan weyday Suldaan Xasan oo dowladda adaa dhisaye ha nagu raacin Gacan Libaax? Maxaad bishii lixaad 2018 isagoo 6 bilood jooga cadda guda ugu soo aasaastay? Cagta maxaad ugu dhigi weyday isagoo dagaal ku jira buurta Gacan Libaax aad lacagtii rasaasta u bixinaysa oodoo 20 jira ku waday? Cagta maxaad ugu dhigi weyday odhan weyday xariirdhaka burow hub ha iibinin oo Ciray lacagta ha bixinin? Isaaq maalintu dagaal ku jiray maad cagta u dhigtid? Rag baa dhimanayo, 2000 oo wiiloo waxa weeye Caynabo ku dhimanayo, Muuse Abakora ayaa dhigbaxayey, Arab baa dhigbaxayey, Habar Jeclaa dhigbaxaysay. War cagta maad u dhigtid habeenku Isaaq dhimanayey? Miyaanay munaafaqad iyo laaluush iyo tuuganimo ahayn qofka idhaa Liibaan saaka cagta u dhig? Habeenku yimaa siidhi lagu bilaabay, siidhina uu kaga degayey. Subaxay ugu adkayd ixniya kuwa kugu jira mahay waa kuwa lagula berber taagaye. Dir iyo Daarooda, Kishiya, Gurguriya, Madigaan iyo Kacisa, Salaane iyo Maxamuud Saleebaan iyo Mareexaan hareeraha ka galan inankaynu abtiga unay iyo ceelkeennii Hargeysa dhiig iyo dhaawacana la keenayey. War mamuu Cira yidhaahda ka daayo buurta soo dega? Habeen buu ku soo dejin lahay. Miyuu yidhaahda ka daaya? War 6 bilood miyaanu joogin? Sanad 10 bilood baad leedahay kani maanta uu maraya Liibano ha laga aamuso, sibeera waliya dadku ha ka aamusaane. Miyaanay munaafaqad ahayn? War miyaynaan saxana aynaan odhanin? War miyaynaan Muuse Hunguri odhanin? War miyaynaan Asli gaadhin oo aynaan Axmed Muuse Biixi gaadhin? War miyaynaan tuugi baloodhada xariya aynaan odhan? War miyaynaan Handaraab odhan? War miyaynaan Muuse Hunguri odhan? War miyaynaan Muuse Caagle odhan? War miyaynaan Muuse Quful odhanin? War miyaynaan qaylada ku sidin? War miyaanu wasiirkii maaliyadda ina siinin oo ina reer kuula inoogu dhiibin? War miyaanu rujuumkii siyaasigii weynaa iyo gaamuurkii Siciid Sulubus iyo saldanadii Sugulla Caynaashe wasiir inooga dhigin? War miyaanu bangiga inoo dhiibin? War miyaanu taliyaha bilayska inoo dhiibin? War miyaanu ban dhisin balliga weyn ee Qoton Dabo? War miyaanu Dhimbiryaale balli weyn ka qodin? War miyaanu reer Gabdoon odhan biyo ku dabaasha oonu hara u samaynin? War miyaanu Abtiyaali daaye odhanin? War miyaanu Abtiyaali dhisa odhanin? War miyaynaan cirka eegin oo aynaan candhuuf tufin? Ilaahayna abuurtiyayna bixiba miyaynaan ku kufriyin? War miyaan dabac kursiina doonin? Dadku waa iyo waa adigoo kale. Markeed waalantay, su-aashaa ka jawaab. Ceeb weeye qofka yidhaha dowladda waqti ha la siiyo iyadoo 10 bilood maraysan qof juuq odhanin. Goosha hadasho, gooshii nolosha $2,000 baa loo qoray. Yaad leedahay markaa iyaa hadli? Liibaano faalig baaba hayo, sanadkii mar baabu hadlaaye. Yaad leedahay yaa mucaaraday, yaa ku hadlay? Yadaa iska daalaadhacayse. Yaa la hadlay? Yaa ku dilay? Yaa dilay oo dagaalay? Hooyo, yaa ku dilay? Yaa dilay xukuumadda? Yaa la hadlay? War maharta isugu tegoo Daarood ba isugu tegey? War mahabar Jeclaa lugta inoo qabatay? War ma rasaas baa laynagu soo riday? War ma siidhaa laynagu afuufay? War ma 18 askaraa laynagu dul qowracay? War miyaa layna cunoo layna cabbay? War ma Jabuuti iyo China ayaa laynoo soo kaxaystay? War ma Imaaraad baa laynoo soo kaxaystay? Ceeb weeye, xishood qashood. Wuxuu yidhi fain lam tastaxii fasmac maashiid. Qofka igu yidhaahda xukuumadda waqti ha la siiyo ha xishoodo, cid kale ha tidhaahdo, laakiin adoo sawirka Cirra kuu saaraya ceeb weeye. Su-aal kale.
Waayo caaqil, waa mahadsan tahay, hadalkaan oon qaadanaya insha Allah. Haye.
Maantiin horta waan salaamay akhyaarta, mid halkan sare jiifiya, mid halka sare joogaba, dhammaan Alcadaalo aad baan u salaamayaa, dhammaan akhyaarta dhammaantood. Diiwaano, mid baan ku oranaya saaxiib, adigu shalay horta Hargeysa dala joogtay, ninkii Garxajis Israaciyina waad ahayd, maantana ninka ka hor yimid baa tahay. Ma laga yaabaa in aad dan gaara ka weyday? Ma laga yaabaa in aad dadka u dagaalamayso? Ma laga yaabaa xukuumaddii hore wixii aad ku dhaliilaysay uun inaad adigu mar walba qof una dhaliisho oo waxaagu dhaliil yahay? Maxaad ka qabtaa adigu mid walba haddii aad
Suldaan Xasan saddex askariya ciidan baad siisay, madanu leeyibu Muuse ka waayo adaa fuliyey. In Abees waadii sacabka u qaraacaya, madanu leeyibu Muuse ka waayo adaa fuliyey. Boqor Buur Madow iyo dadkii kula socday oo dhani madan ay leeyihiin bay ka waayeen reerahooda, adaa fuliyey. La waa ku halyeeyada ku ah. Waa maya, ma odhan kartid, waa ceeb. Laakiin waxaad tidhi qalad bay ku arkeen Muuse Biixiyo, waa niman haliyeeyaa.
Haddii saaka adiga oo guulwado ciraayo in yaroo lacaga meel ka cunay ama qabyaalada ku qaadayso oo Cali Abubakar aad tahay, malaayiin toddobada reer Sheekh Saxaaqa saxle. Marka waxa weeye, waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay. Haddii aanad ceeb u aqoon in reer Samatar maago oo ina Abees aabihii lagu soo diro oo uu maago, Suldaan Xasanna aad saddex askari iyo $5,000 u siiso si looga ilaaliyo Subeerawal, waxaad ceebta u taqaan anigu garan maayo. Warsaal kale yaa qabaa? Baxsado, runtii buu ka baxsado.
Anaa qabo, waan salaamayaa dhammaantiinba.
Soo dhow.
Waan dhowahay. Liibaana, mustaqbalka guddoomiye xusbi ma samaysanaysaa?
Gudoomiye xisbiga Garxajisna lafdhabar yahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo qaranka iyo calanka iyo haybadda lagu dhisay. Way soo dhamaatay.
Maya. Garxajis manihin, laakiinse dhalinyarada reer Somaliland baan nahay.
Way soo dhammaataan kuli waqtigii garxajisnimadu miishan lagu gudbay.
Ah, sax, sax.
Marka waan dhisanayaa qaranka iyo dowladda, weliba qaabkii ina Muuse Biixina nin nationalist u noqonaya baan ahay. Xaggiisa sidii intiisana yarka yara dabacsanaanayo, markay dee maaragtay Isaaq igu yara kacaan wax ka dabcinaya. Marka nin wax la dili kara, wax la noolayn kara baan oo munaafiqaan ahayn. Dabeecadayna Biixina loo run oo qarannimaduna daacad ka tahay. Marka waa ii codaynaysaan saw adigu ii codaynaysa maalinta urur
Maya, waan kuu codayn lahaa, nin dhalinyaro wax ka bedelayaa tahay.
Weliba waayo badanna soo arkay.
Odayaashan daalay sidii wadanka looga qaban lahaa.
Oo garanaya. Oo waayo badanna soo arkay baan inaad maalinta urur baan furanaya haddii urur.
Sax, anna qofka ugu horeeyan kuu codaynayaan ahay.
Oo qola maatay adigu?
Habarawal.
Habar Shay Sacad Muse mise Ciise Muse?
Ciise Muse.
Ciise Muse ayaad ka tahay, Aadan Ciise mise Maxamed Ciise?
Aadan Ciise.
Laandheere laandheere dhalay, waa dhashii magaalada Berbera. Aad iyo aad baan ku salaamaya hablahan caaqilka wahay, madaxayga korkiisa taaj calaa ra'si walcuyuun.
Sidoo kale anaguna.
Adeerka qaali ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Xalaashii reer Berbera, Aadan Ciise.
Salaamu calaykum. Aniguna su-aal baan hayaa. Liibaanow, haddii aynu si u eegno maanta Ciro, Faysal maynoo dhaami lahaa haddaynu maalintii Faysal dooran lahayn, isagoo nin Garxajis u ahay?
Ninka inoo keenayba waa isaga. Haddaa maqlaysaan, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. De malow ka khiyaamo badan laa. Waxaa layidhi Ciro iyo Faysal baa la waraystay. Saa layidhi, Ciro Faysalow muxuu Ciro kaaga badiyey? Wuxuu yidhi khiyaanada iyo danaysiga. Intaasun bay ku kala duwan yihiin. Ciro Faysal waxaanu aqoon khiyaanada iyo danaysiga. Waxaa halkaa ka dhigayna waa khiyaanada iyo danaysi la'aanta.
Wadanisanayn Wadaniyadda marka loo eego miyaanu ka wadanisanayn?
Waar horta nebiga ku salli baan ku yidhi. Wadaniyadda Ciraa wadanisan, Faysal baa wadanisan, laakiin waxaan ku waxay ku kala xariifsan yihiin khiyaanada iyo danaysiga. Faysal baa hore u sheegay 2017 ayaa Muuse la waraystay oo kan la waraystay, Ciraa la waraystay. Waxa lagu yidhi, madaxweynaha Itoobiya ma garanaysaa? Maye buu yidhi. Ra'iisul wasaaraha Jabuuti ma garanaysaa? Maye buu yidhi, ma xasuusto, ma garanayo. Liibaan ma garanaysaan? Caawa haddaa weydiisaana maba garanayo. Liibaankaa xidheen oo abaal buu galay ma garanayo. Abi maxaa kusoo wada hadasheen? Ma garanayo. Maxaa Imaaraad 12 cisho, 18 cishaad hurday, maxaa ka soo baxay? Ma garanayo. Ninkana ma garanayaa la yidhaa. Labada ninna haddaad weydiisa maxay ku kala duwan yihiin? Faysal baa hore u sheegay danaysiga iyo khiyaamada, laakiin qarannimada Faysal dee ma isaga Faysal Ciro cadow u jawaabaya. Bal idinku arka, Ciro carruurta TikTok u jawaabay. Ciro siyaasadiisu waa Maxamuud Majeerteen baa heshiis la soo galay weeye. Beri tolana wuxuu noqon doonaa Jareer Weyne iyo Koonfur Galbeed baa la soo gala. Saa dambana Maxamuud Subeer iyo Jubbaland. Halkuu socdaa ayuu tegaya. War yaan webiyada Jubba isaga hurdo laga soo heline, Maxamuud Saleebaankiina iskaga aamusa. Intaasaaba qoladanaaba yar xadaariyiine. Kiyo Hirshabeelle hurdo haddaydun arki wallahi bilan cambulo idin keeni. Ninkani ma naxe, hadina qaran baa sugaysaa. Hirshabeellaha soo socotaa oo Kuweyt lagula shirayo. Su-aal kale. Haa, ku soco, waa lagu maqlaya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabiil heshiis wada galaa maxay soo kordhinayeen? Haddii qabiil heshiis la galaya, kiina Cigaal Garxajis buu soo xareeyey, muu Dhulbahanta soo xareeyey oo heshiis ku galo? Dee aan su-aal ku weydiiyaan ku yidhi, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal qabiilada Somaliland buu la shiri jiray, laakiin qabiil dibadda uga baxsan lama shiro. Markaynu dibadda u baxnayn, xuduudda Somaliland ka baxna, qaran baynu la shirnaa. Ma jeerteen ma qaran baa? Maya, de waa qabiil Maxamuud Subeer Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo. Dee markaa eeg, laakiin qabiilada Somaliland dastuurkuu baneeyey in lala shiro waa khayra dastuur, waana khayra sharci. Qaran iyo qabiil meel wada fadhiya oo dal shisheeye Imaaraad ku wada hadlaya. Imaaraadka waxaynu ku wada hadli jirnay dowladda Soomaaliya, Ingiriiska waxaynu ku wada hadli jirnay dowladda Soomaaliya. Marka waxa weeye qarankii inuu dhintay uu bilaacad noqday waxaad ku garanaysaa dee qabiil baa lala shiraya. Anoon dhaleecaynayno naflagaadeynin Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan qaran maahay, waa qabiil.
Majeerteen dad madaxa ii saaran wey, Soomaali oo dhan way ii saaranta, anigu aflagaado geysan maayo qabiilna. Laakiin waxaan ku leeyahay de Maxamed Saleebaan waa qabiil. Haddii qabiil lala shilay qabiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cigaal wuxuu soo xareeyey Garxajis soo madax bannaan oo daydaya oonu dibadda joogno ayuu bariya galbeedba soo xareeyey. Mau Dhulbahanto soo xareeyo, uu Somalilander ka dhigo hadduu qabiil la shirayo, taasuu dastuurku baneeyey. Laakiin inuu Garowe ka dego, maxaa Garowe soo kordhinaya? Maxamed Saleebaan ma kalluun baynu ka iibsanaynaa? Boowe baayo maxaa laga gambar baa laga soo qaadaya? Baayo maxaa laga keenaya? Ma luuqadda reer Mudugaa la baranaya? Maxaa laga keenaa Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Ciise iyo Cismaan Maxamuud? Baayo mariyaha Garowe joogaynu iibsanaynaa, muxuu soo kordhin dee? Isaga weydii, maxaa ka soo kordhaya? Maxaa yaalla dee? Qabiil reer baale Garowe yaalla, maxaa Garowe yaalla walaal? Maxaa yaalla? Ma Cismaan Maxamuud Islaan Ciise inaga iibinaya riyaha Ciise Riyoole Garowe jooga? Baayo ma Boosaasaynu kalluun ka guranaynaa? Baayo ma deked bay inoo samaynayaan aynu kalluunka ku guranno? Baayo maxaa soo kordhay? Baraaraha qarankan u soo kordhay weydiiya booyada meesha fadhida. Naga daadee dhidar xabaalaqoda qurun buuga dhaadhacaaye, hana weydiin waxaasoo kale. Qabiil iyo qaran meel ku shiray maxaad naga weydiin adeer? Adigu horta su'aal xumida naga daadee, wixii waxa walaaqanaya ula tago. Su'aal kale. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse inay shirar kala qabsadaan dantooda miyay tahay? Bal iyaga weydi, mayay ku odhanayaan. Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor inay laba kala noqdaan dantooda miyay tahay? Qab inuu Samaniyo Guulano noqdo inay dantooda miyay tahay? Reerna dantooda maaha. Gar in Ciro wuxuu khalday Habar Yoonis intay meel ku shirtay Ciidagale dembi kamay gelin. Waad fahantay? Ciidagalana inuu gob yahay Soomaali dhan baa og, oo xisbi u baabiiyey, uu darajadaa gaadhsiiyey, uu kursigaa fadhiisiiyey, uu u hadlay. Abaalka ina Ciro iyo ka Muuse Biixina Jaamac Shabeel kaga quuso. Laba nin baanu hayno, nina Muusuu dhisay oo deetana wuu caayay, nina wuxuu yidhi war qol caday iga leexo. Raganimana halkay ku kala joogaan taa kaga quuso. In adeeray laba aabba wada dhaliyo wada walaalaabaynunay, inagoo G36 oo Garxajisa ayaa deegaanada Ciidagalana xaqooda loo doodaya, kuwa kalena loo doodaya. Danta Ciidagalana waa priority, danta Siciid Garxajisna waa priority. Laba aabbo wada dhaliyo wada walaalaabaynunay. Garxajisnimadu maaha odaygan Finland ka yimi, nin Garxajisna yaqaana maaha, cidna yaqaana maaha. Buubaana wuu cunay, Faysalna wuu cunay, anna wuu cunay, ummadana wuu cunay, inuu moogana dirqaan kaga riday, anaaba iigu nafisay. Abaallaawo kasta ha iska noqdee, anaaba iigu nafisay oo nafiska laygu siiyey. In adeerey ninkani Ciidagalana xumahaya, Habar Yoonisna xumahaya, waa afar Cali Abakor oo ka qadaynaya oo ka taajiraye. Reerkeenna iyo laba aabbo wada dhalay haynaga kala gurina. In adeertay baatay, waan ku jeclay, madaxaadii saarantay, laandheere Liibaan Ciise oo dhamal aadana baatay, taasaynu wax ku nahay. Adaan kugu sharaxaya, xildhibaan ku noqonaya, ku yaroo reer Liibaanaan madaxweyne kaga dhigaya, la Ceergaaban codka kaga keenaya, hadhowna iyagaynu sharaxaynaa, taasaynu wax ku nahay. Ina Ciranaa waa loser lost, waxba ha Garxaj waxba.